Aad iyo aad u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi kara.
Ma sahlana inaad noqoto qofka ugu natiijada fiican imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa noqday ardayga kaalinta lixaad ka galay imtixaanka shahaadiga dowladda. Sidoo kale waxa uu noqday ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirasaaq ayaa soo booqday iskuulkiisii Al-Faaruq si uga qayb galo kulan farxadeed ay u sameeyeen maamulka, macallimiintiisa iyo ardayda iskuulka Al-Faaruq ay u dhigeen isaga, waxaana lagu soo dhaweeyay farxad iyo laab furnaan. Kulanka ayaa lagu dhiirigeliyay Cabdirasaaq maadaama uu soo hooyo guul ay adag tahay in la soo hooyo. Aabbaha dhalay Cabdirasaaq, macallimiinta iyo maamulka iyo guud ahaanba ardayda ayaa hambalyo u wada diray Cabdirasaaq oo kaalinta lixaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dowladda.
Kaalin koowaad oo iskuulka oo ka galay igaarkeyda, maasha Allahu, maaragtay, waan aad baan farxay, farxyadii hore aaday ugu duunay.
Waxaan u hambalyaynaynaa munaasabaddan waxay tahay inaan u hambalyayno, isagana hambalyayno, kuna dhiirigelinno ardaygeenna galay kaalinta lixaad ee imtixaanka qaranka, isla markaasna ah ardaygii kaalinta koowaad ka galay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaan rabnaa inaan dhiirigelinno una hambalyayno. Guud ahaanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsan tahay.
Annaga waxaan aad ugu faraxsannahay iskuulka labadiisa qaybood inay labadii kaalmood ee min 10-ka ay soo galeen, inay muxuu ahaa aan ardayna ka dhicin labada. Taas Ilaahay baa ku mahadsan iyo macallimiinta iyo maamulka iyo intii ka qayb qaato inay waalid.
Waxaan ka soo qayb galay maanta munaasabadan lagu maamuusay ardaygeena ka galay imtixaanka qaranka kaalinta lixaad, Koonfur Galbeedna u galay kaalinta koowaad. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulkii ku soo daalay in badan iyo macallimiintii in badan ku soo daaleen iyo ardayda. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidka intaasoo dhan dadaal ku soo bixiyey. Run ahaantii lama yaraysan karo kaalinta mugala uu ka galay ardaygan. Marka aad iyo aad darankayga lama soo koobi karo maanta oo kale.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Cabdirasaaq oo ka mid noqday 10-ka hore ee wasaaradda, oo ka mid noqday ardaydii maanta, oo waan u hambalyeynayaa. Runtii Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ardayda dadaal badan, juhdi badan bixin jiray. Waan u hambalyeynaya.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa ka hadlay dareenkiisa maadaama uu ka mid noqday 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga dowladda.
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi kara. Gaar ahaan waxaa u mahad celinayaa ardayda oo isku fasalka ahayn oo zaa'id ii dhiirigeli jiray mar kasta iyo macallimiinteeda oo mar kasta oo dhiirigelin badan ay sii jireen. Rajeynayn inaa kaalinta oo lixaad aa gali doono dalka. Badanaa waxaa Ilaahay tala saari jiray inaa wixii oo 90 wixii ka koray Ilaahay inoo isiiyo. Intii Ilaahay ii soo saarnay inaan ku qanca ayaa rajeynaya.
Waayahay, natiijada maanta aad keentay qaabka?
Siid Cali Cabdi Maxamed, Goobjoog TV, deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho.